Maanta waxaa runtii noo qabsoomaya wejigii labaad ee la tashiga ee istiraatiijiyada ee bahda cadaaladda oo muddo ku dhowaad 6 bilood ah soo socotay oo dadkoo dhan, waddankoo dhan laga qabanayay. Process dheer bay soo martay, sida agaasimaha waaxda qorsheyntu ay ka sheekaysay. May sanadkan bay ahayd markii la dahafuray kulan ballaaran oo aada u weyn oo dhammaan hoggaanka qaybaha kala gedisan ee bahda cadaaladdu ay ka soo qayb galeen, taasoo 3 beri oo ballaaran oo lagu jihaynayay istiraatiijiya samayntan. Waxaa ku xigay kulamo kala gedisan oo bulshada qaybaheeda kala gedisan oo isla waqtigaa Xamar gudihiisa ka dhacay. Kadib waxaa ku xigay in dhammaan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka xarumahooda la wada tegay iyo magaalooyinka ugu waaweyn, taasoo la tashiyo ballaaran oo bulshada qaybaheeda kala gedisan si waxa soo baxaa iyo natiijada soo baxda ay u noqoto natiijo ka wada turjumaysa baahiyooyinka iyo talada iyo, maxaan idhahdaa, hey, sida la rabo in loo qaabeeyo ama loo reform gareeyo hay-adaha cadaaladda dalka.
Maxaa la haystaa, maxaana haysan, si u wada shaqeynaa. Marka Banaadir aan ka bilaabnay May 2024 ka haddaan ku jirno, stateyada dhan aan tagnay ama dowlad goboleedyada dhan, xogtii aan dib usoo qaadnay, baahiyo badanaa soo baxeen oo bahda cadaaladda. Marka kadib haddana wejigii labaada hadda galnay, goboladan kasoo bilaabnay. Wejigii labaad Xamar kumaanaan bilaabin, Xamaraan ku gabagabeyneynaa. Maalin kasta 3 maalinaa lala kulmaa dadweynaha. Maalin kastana waxaa lala kulmaa marka Xamar la joogo 30 qofood. 30kaas qof waxay isugu jiraan 15 qof oo institutionada dowladda ka socda iyo 15 qof oo ka socdaan bulshada dhinaceeda kale, si loo helo aaraa ama aragtiyada baahiyaha cadaaladda ee dalka. Istaraatiijiyadana waa qorshaheeda waxaa waaye 2025-ta inay bilaabato ilaa 2030-ka.
Markii ugu horreeyey ee istiraatiijiyada wasaaradda 5ta sane soo socda ah, shirkaasoo muhiimad weyn leh, waxaa dhammaan laga soo wada qaybgeliyey dhammaan hay-adaha lugta ku leh garsoorka iyo cadaaladda. Arrintaasoo actually aada muhiim u ah, wasaaraddana qiimo weyn ugu fadhida, sababtoo ah waxaa lagu jiraa diyaarintii barnaamijka 5ta sane ee soo socda ee wasaaradda, kaas oo la rabo in uu isku xidho dhammaan hay-adaha garsoorka ee kala duwan ee dowladda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.